Arday tiradooda gaarayso 72 oo isugu jira haween iyo rag oo ka qalanjibiyey saddex kuliyadood oo Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya ee ah caafimaadka, waxbarashada iyo shareecada iyo qaynuunka. Waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, madaxda jaamacadda, odayaasha iyo waalidiin. Doctor Maxamed Cali Kalaay oo ah hormuudka jaamacadda ardadan ka qalanjabiyeen islamarkaana shahaadooyinka lagu guddoonsiiyey ayaa goobta ka hadlay.
Dafcaddii sagaalaad ee Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya ku qalinjibiyo hayta siisin aragaasan geeka may qalin bedeladoo haye arday iska jarta 72 qof oo shaldhikadaasi public administration, Islamic study iyo kuliyadda walbarashada. Runtii jaamacaddan dhinaca walbarashada dee isin markhaati ku eh macallimiintii hakubatii jaamacaddan yaa magaalada gudayaasha iyo binaasheeba macallimiinku ee dugsiyada sare iyo jaamacadaha, hay-adaha iyo meelo ganacsiga dhan ku shaqeeya.
Ambiyo Xaaji iyo Maano Manuur oo ka mid ahaa ardada qalanjabisay ayaa si kooban dareenkooda uga waramay iyagoo da'daasi ah inay heerka koowaad ee jaamacadda iyagoo Baydhabo jooga ay dhammaystaan.
Jaamacad dhammayni geegana mayla fadhiin shahaado ini una qaadan waa Ilaahay mahadiisu. Taasna waliba kakoytay dadaal una dadaalni ma e mayla eraay qofka walbarashada naftateeda markii us Ilaahay ka beero usiina ahamiyadda un weeldhadiya horta walbarade eedi eeda aan faraxsagna waliba rajeeyane ini walbadan haniidayda doona ini lambadan oo da ida fadhiya kaha doona walbarashaan kaha doona. Mayla eraay usu Jaamacadda Koonfurtana eed eedan mahadsanta mas-uulshe sar anta fadhi Professor Kalaay oo usiina juhdi badan geli ini usu dadkun mayla eraay usu goboladan ku nool aqoontiyo korhanqaada.
Una oo dog ay alxamdulilaahi geek wali inka mahadyaana bachelor education una qaado hayn oo weliba noo faraxsaneeya meel raay isuyaa habarani muddo una ciyaalkan iskoolka dhikadaani walina buraari iskoolka maxnuumi jirin maadada raw carabi diin anu dariishada ku boodi jiray way ii dhibay iskoolka, laakiin hadda wali ana meel ka faraxsana 40 sano aan habardaay jaamacaday wali waa faraxsana dhigdaay wali ogaaday meel waxbarashada qiimadeeda ogaaday. Markuu meel raay isu geek farxadaan meha koobo kor ka qaybgalayaashan yoona meel raay isu oo dhammaan ha ku qayb galeen wasiirkana oo meel raay sharafta leh oo hadda la isnafti usubi meel isun hana oo hana qaabilinin koy mar lamaad eeda meel raay isu amaan kama hadnagaana.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar Cabdi oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in waxbarashada aysan ku xirnayn da, islamarkaana uu dhiirigeliyey in lasii xoojiyo waxbarashada.
Saasoo kale kuliyadda oo waxbarashada wal la sheego ma si gaarayeen wayba hataa may leedahay si gaareen kaga mahad celiyaane ani dad waxbarashadii oo hordhaan macallimiintii haayeen, iskuuladii maamuladii haayeen, haddana ereen sii baranoy wal baranoy si bulshadaan wala una baraana tayadii aan sii kordhin. Geeka farxadaan maabeen ku dhamaadana way ahaa maamooyinkii kana wada qalanjibiyahayaan gebro reer Baydhabo way lee geeka waa iyada la siin kurooy fidhima siin yaala may waajib siin kee wali geek ku bilaawda inti katan iyagoo dhowr gebrood kaga jaraan, laakiin maamooyinka wadad geeka iyo isku leh way waha ani maamadii iyaalsha in walbarta yeena habata hatana iskuulka walka barta hatana maalin maalmaha ku mid ah walbarata qiimo weyn aan leta way nagada doontay maamooyinka Baydhabo Soomaaliya dhan ani may leedahay ang nagada doonta calaamad insha Allah way rajeeyay in si sax ay lan gudbi.
Muxudiin Xusni, Baydhabo.